Xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID ayaa ka hadlaya mowqifkooda ku aadan xadhigga wariyayaasha iyo sidoo kale tiifiyada madaxa bannaan, taasoo muddooyinkii u dambeeyay ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si weyn xabsiyada ugu taxabaysay wariyayaasha iyo sidoo kale suxufiyiinta iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ay ka howlgalaan suxufiyiintu. Xogeyaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay yarayso xadhigga suxufiyiinta iyo hay-adaha madaxa bannaan ee tiifiyada, kuwaasi uu sheegay inay maalmahani dambe soo badanayaan.
Masaddexaadka waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin soo noqnoqotay intii xukuumaddan iminka talada haysaa ay xukunka qabatay, arrintaasoo ah wariyayaal ama meherado sifa xaaraana lagu xidho, taasoo wax caadiya iska noqday marka sharcigiinta meel layska dhigay, wax caadiya iska noqoy. Xisbi ahaan waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaraynaynaa xadhigga wariyayaasha ee in badanba soo badanayey iyo xadhigga muwaadiniintaba waanu cambaaraynaynaa ee aan loo marin sifaha sharciga ah. Saxaafaddu xeer bay leedahay, xeerka saxaafadda looma maro wariyaasha xadhiggooda. Markaa waanu cambaaraynaynaa kuwa la sii daayey ee sifaha xaaraanta inta lagu xidhay lagu sii daayey ee haddana la iska sii daayo sifa xaaraana lagu sii daayey iyo kuwa sifa xaaraantaa ku xidhanba, labadaba waanu cambaaraynaynaa. Shalay waa arkayseen Siciid oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dee aflagaadadii ninkaasi uu ku hadlayey ee welibana miidiyaha laga daawanayay waa arkayseen. Dee xeer qabtaa inuu jiraabay, xeer qabtaa inuu jiraabay. Haddaan hadalkiisaa wax ka idhaahdo Siciid, waxaan leeyahay sakaraatulmowdku markuu soo istaago xaluulmariidka towbadda lama aqbalo. Hadalkaa waxa kaa keena waan garanayaa. Seeftii baa idin dul saaran. Waxaa laydin yidhi doorashaa la qabanaya, idinkana waa wadkiinna in doorasho la qabto.
Somaali Cabdi Axmed Kaliile, Kalsan TV, Hargeysa.